Wallaahi horta dee taas waxay makhraati ka tahay ama ay caddaynaysaa inay reer Laascaanood marka horeba iyagu dhibta ay dhexdooda ka jirta ay iyagu uun wadeen, in iyagu isdilayeen. Iyaguna way ogyihiinoo taa in badan bay ka hadleen oo siyaasiyiin reer Laascaanoodii sheegeen inay iyagu islaynayaan ama iyagu dhibaatadaasi ay maxaan ku qiraal ku yihiin. Waxa dambe dhacayaan iyagunbay dhexdooda ka dhacayaan. Muhiimkuna waxa weeyaan waa meel fawdo ah oo ay dee jabhad xukunto uun. Weli iyada oon ciidamadii qaranka sidoodii aan xukuumadani si wacan u dhisin ama si wacan ula wareegin ama si wacan maxaan ku dhahday aanay u qorshaynin oo aan laga maarmi karin. Waxa weeyaan waxaa dowladda la dagaalamaya Somaliland waa jabhad, waa dad goriileynaya, waa dad maxaan ku dhahday gaatamaya. Ciidamadan madanigu waxyaabo badan bay ka caawinayaan ama uga fara ama ay kaga habboonaayeen ciidamada qaranka dalka inay markiiba ku degdegto inay ciidanka qaramayso. Aan waxaan u arkayay dhiigbax baan u arkayay xukuumaddan maxaan ku ahday ku dhacaya. Dadkan la qaramaynayo hadday tahay iyo cidda maaragtay odayaasha u ah ee daba fadhida hadday tahayna, hawshani iyagoo oo aan bisayl badan iyo baahi badan meeshii imanin oo gorgortamaya oo baayactamaya.
Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan. Anuu Cabdiraxmaan Jun baan ahay, halkaan naga daaqayso Suma TV. Barbarkii waxa fadhiya Sudaan Ibraahim. Sudaan, soo dhawow. Madaxweynaha Somaliland maalintii shalay khudbadii sanadeedkii ugu horreysay ayuu jeediyey. Qodobo ayuu ka hadlay, waxyaaba uu rajaynaya inuu qabtay iyo waxyaabo intii uu joogay ee 100-kii cishiya maalmaha dheer uu qabtay. Bal adu saad u arkaysay?
Bismillaah, waan dhowahay marka hore Cabdiraxmaanow, adigii bahda saxaafaddana waan salaamayaa. Salaan kadib, khudbaddii uu shalay madaxweynuhu jeediyey ee ahayd khudbad sanadeedkiisii ugu horreeyey, horta waxa weeyaan khudbad qiimo badan oo aad iyo aad maaragtay arrimaha dalka meel walba wax uga taabanaysay ahayd. Runtii khudbad madaxweyne jeediyo khudbadaha ugu wanaagsan bay ka mid ahayd. Wuxuu ka warramay waxqabadkii, wuxuu ka warramay visionka iyo maxaan ku qorshaha uu xukuumaddiisu leedahay, wuxuu ka warramay xidhiirka iyo saaxiibtinimada uu maaragtay dowladaha caalamka la yeeshay. Markaa khudbad dhinac walba wuxuu la hadlay bulshada uu madaxweynaha u yahay dhammaanba dhinac walba, maxaan ku rahday, isagoo ama amni ha noqoto ama horumar ha noqoto dhiiri gelinaya. Marka horta khudbadiisaasi aniga ahaan, aragti ahaan, khudbad qiimo badan bay ahayd. Muhiimkuna waxa weeyaan waa kolba waxqabadka xukuumaddu qabato ayuunbaa ugu muhiimsan. Khudbadda iyadoo ay si qurux badan u dhacday, mar walbana waxay dadka waxgaradka ah iyo dadka aqoon-yahanka ah iyo dadka maaragtay dee dowladnimada fahamsani mar walba waxay qiimeynayaan tallaabada la qaado iyo waxqabadka uu madaxweynahan iyo xukuumaddiisu qabato. Runtii intaa uu madaxweynuhu dalka hogaaminayey, anigu waan ku hambalyeynayaa mar walba tallaabadu qaadayey ama waxyaabaha ay dee xukuumaddaasi tallaabada qaadaysay mid aan soo dhaweynayo weeyaan. Laakiin mar walba waxaa looga fadhiyaa oon aniga iyo ummadda reer Somaliland iyo inta wax garanaysaaba ay qiimeynaysaa tallaabo kasta oo waxqabadamada madaniga siday doonaanba, Cabdiraxmaan, waxa ku abuurmaan. Waxa weeyaan mar faa'iiday lahaayeen, marna dhib bay lahaayeen. Waxa weeyaan waxaana keenayna waxa weeyaan baahi meesha taallay. Baahida ciddii doontaaba ha sababto. Kolley waxa weeyaan dee dagaalkii ballaadhnaa ee Laascaanood ee qabaa'ilka isku bedelay ayaa keenay. Runtiina dagaalkii Laascaanood markuu bilaabmay waa la garanayay inuu qabaa'il noqonayo, oo anigu maalintii intaanu dagaalkaniba bilaamin, markii ay garaadadu yimaadeen magaalada Laascaanood, baan hore uga sii hadlay. Waxaana sii sheegay oo laga heli karaa saxaafadda inuu dagaalkaasi noqonayo mid qabiil oo qabaa'il ah. Kii kaasunbaana sababay kaa imaanshiyaheesana maanta dee cid aan toos ugu eedaynaynaa ma jirto. Dagaal maaragtay wejiyo badan lebuu ahaa, kaasumaana keenay ciidamada madaniga ah iminka iyo qarameyntoodana. Waxa weeyaan Cabdiraxmaanow, in la qarameeyaa waxa weeyaan waa shay muhiima oo lagama maarmaana, waayo dee mar hadday meeshii dowlad tahay, inay dowlad kale ka dhinac dhisnaato ama ciidankii qaranka ciidan kale ka dhinac dhisnaado, xagga amni ahaan iyo sumcad ahaanba uma wacna. Balse maadaama ay xukuumaddani ugu timi iyada oo ay dhisan yihiin ciidamadan madaniga ahi, anigu waxaan jeclaan lahaa rayi ahaan iyo aragti ahaan ama aan aaminsanaa inaanay xukuumaddani qarameyntooda ku degdegin. Horena waan uga hadlay.
Sababtoo ah waxa weeyaan maanta dhiigbax bay ku ahayd xukuumaddan oo cusub oo maxaan ku dhahday de waqti koobanba dalka 100 cishaba aana gaadhin waqti intay dalka xukumaysay, dhaqaale ahaanna uu maxaan ku dalku dee doorashooyinkii iyo xurgufihii siyaasadeed ee ka dhex taagnaa, dhaqaaluhuna uu hoos u dhacay dalka, inay markiiba ku degdegto inay ciidanka qaramayso. Aan waxaan u arkayay dhiigbax baan u arkayay xukuumaddan maxaan ku ahday ku dhacaya. Dadkii dadkan la qaramaynayo hadday tahay iyo cidda maaragtay odayaasha u ah ee daba fadhida hadday tahayna, hawshani iyagoo oo aan bisayl badan iyo baahi badan meeshii imanin oo gorgortamaya oo baayactamaya ayaa maxaan ku dhahday la yidhi ha laydin qarameeyo. Laakiin haddii ay beelaha ay ciidamadani ka soo jeedaan iyo cidda dabada ka riixaysay iyo ciidamadan madaniga ahi muddo qaadan lahaayeen, iyaga oo iyagu qudhoodu baahi badan u qaba in ciidamadan laga qarameeyo oon culays badan ka aanu matalan dee xukuumadda kala kulmeen, xukuumaddu kala kulanteen ayaa la qaramayn lahaa. Marka waxaan baan yara jeclaysanayay anigu baahi markay baahida ay dadku timaado in ciidamadan waa lagama maarmaan in la qarameeyo, laakiin si aanay dhiigbax ugu noqon xukuumadda ama aanay culays badan oo dhaqaale ugala kulmin in ay waqti yara siisaabay ahayd. Ta labaad ee taa raacdaa waxa weeye, weli iyada oon ciidamadii qaranka sidoodii aan xukuumaddani si wacan u dhisin ama si wacan ula wareegin ama si wacan maxaan ku dhahday aanay u qorshaynin oo aan laga maarmi karin, waxa weeyaan waxaa dowladda la dagaalamaya Somaliland waa jabhad, waa dad goriileynaya, waa dad maxaan ku dhahday gaatamaya. Ciidamadan madanigu waxyaabo badan bay ka caawinayaan ama uga fara ama ay kaga habboonaayeen ciidamada qaranka. Markaa intay dowladdu ciidankeeda kale iyo nidaamkeeda kale oo dhan habaysanayso, qudheeda halkaa taageeray uga ahaan lahayd. Hase ahaatee ee aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa in la qarameeyo mar haddii ay dowladdii u badheedhay culays kasta iyo miisaan kasta oo kaga yimaada, haddii iyadu u badheedhay, aniguna waan ku hambalyeynaya, waana ku soo dhaweynaya, waxaana leeyahay waa shaqo wacan.
Waay, magaalada Laascaanood dhowaan waxay yimid ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland way ka hadashay iyadoo dadka qaar qabeen in xukuumaddu ay samayso hanjabaado iyo arrimo sababi kara inuu ninkaasi ra'iisul wasaarahaasi baaqdo, laakiin wuu yimi ilaa caddeeyay yimaadeen. Marka Somaliland gudaheedii iyo xadkeedii in gudaha.
Wallaahi arrintaa Laascaanood iyo imaanshiyaha maxaan ku ra'iisul wasaaraha laba waji ama saddex waji baynu ku kala eegaynaa. Mid waa ta Somaliland. Horta dee Somaliland dalkeedii ama intii ay maamuleysay in maxaan ku dhahday dowladda Soomaaliya soo farageliso, inay ummaddii kala fogeyso iyo xukuumadda Soomaaliya inay maaragtay u aqoonsato degmooyin yaryar oo weliba dee aan dhammaystirnayn inay u aqoonsato maamul goboleed. Waxa weeyaan Somaliland taasi waxay ku tahay dhibaato weyn oo ku soo korodhay, waxaanay ku tahay maxaan ku colaad albaabada loo furay oo maxaan ku dhahday xukuumadda Soomaaliya ay maaragtay Somaliland dee ku soo jahaysay. Ta labaad waxa weeyaan dowladda Soomaaliya horta waxa weeyaan maamul goboleedka halkaa kaga dhawaaqday ma aha maamul goboleed shaqaynaya oo sida runtiia waxa weeyaan dee waa degmooyin ay matalan iminka cidda sheeganaysa maamul goboleedka ama cidda sheeganaysa SSC degmad walba qayb bay ka xukuntaa. Hadday tahay Laascaanood, Laascaanood baaba malaa degmada Laascaanood baaba ugu ballaadhan intay malaa maxaan ku rahday ay xukunto, laakiin hadday tahay maxaan ku rahday degmooyinka kale ama Buuhoodleh ama Xaysimo ama degmooyinka kale ee ay dee matalan sheeganayso inay maamul goboleed u yihiin, degmo walba qayb bay ka xukuntaaye, degmo ay wada xukuntaa ma jirto. Marka sidaa darteed meel qaadi karta ama maxaan ku rahday noqon karta maamul goboleed maaha, laakiin waa lugooyo loo geystay iyo maxaan ku rahday majara habaabin lagu sameeyey dadka reer Laascaanood iyo dadka deegaankaas dega ee sheeganaya maxaan ku rahday SSC Khaatumo. Waa lugooyo ay dowladda Soomaaliya ay lugoysay, waxaanay maxaan ku rahday u horseeday uun ammaan darro iyo nabadgelyo xumo ayuunbay deegaanka ka abuurtay. Waxaan leeyahayna taasina khasaaraheeday leedahay oo ay ku leedahay, weliba culayska ugu badan wuxuu ku dhacayaa dadka reer Laascaanood. Arrinta saddexaad waxa weeyaan Shacbiga reer Laascaanood haddii ay fikirayaan, haddii ay maaragtay, maxaan ku dhahdaye, iyagu danahooda iyo, maxaan ku dhahday, sida horumarkooda ku jira ay ka fikirayaan ama ay garan karayaan, waxa weeyaan kuwaasina waxba umay tarin, goonigoosadna waxba uma noqonayo. Waxay ka mid yihiin dadka reer Somaliland bay ka mid yihiin. In ay haddii ay wax tabayaanna miiska wadahadalka, maadaama ay dowladdan weliba tahay ta ugu maaragtay debacsan oo la furtay nabad, maxaan ku wadahadal, inay miiska wadahadalka la yimaadaan oo ay, maxaan ku dhahdaye, si aanay dhinacnaba cid ugu dhimanna ama aanay dhallinyarada halkaas maalin walba ku dhimanaysa ay, maxaan ku dhahday, loo badbaadiyo, inay miiska wadahadalka yimaadaan oo gorgortamaan, waxay doonayaan sheegtaan ayay qurux badnayd. Etoobiya waa dal ballaadhan oo weyn, waa dal, maxaan ku dhahday, dhaqaalihiisa iyo horumarkiisu aada u koraayo, waa dal maaragtay baahi badan aynu u qabno, maxaan ku xidhiidh inaynu la lahaano, waana dal isaguna baahi badan inoo qaba inuu, maxaan ku xidhiidh wanaagsan aynu inala yeesho. MOU-gii arrintii socotayna arrin maaragtay very important ayay ahayd. Weli de xukuumaddani waxaasi inay fashil yihiin ama aanay arrin maaragtay dee geed sarawaaba yihiin inoomay sheegin, inay ka baxdeen inoomay sheegin. Laakiin muhiimku waxay tahay Etoobiya ma kala maarmi karno, iyaduna baahi bay inoo qabtaa oo waxa weeyaan 140-ka milyan ama 150 milyan oo waxaan ku idhi horumarkooda iyo dhaqaalahooda kor socdo, una dekedna aan lahayn. Markaa dekedii ay wax kala soo degi lahayn iyo dekedii wax ka dhoofin lahaayeenba baahi bay u qabaan. Inaguna 150-ka milyan ee waxa weeyaan horumarkoodu maanta waxaa laga yaabaa 30-ka sano soo socda inay noqoto dalalka Afrika ugu awoodda badan ama ugu dhaqaalaha badan, sida uu dhaqaalaheedu u koriyo iyo kobaceeda, maxaan ku rahday, dhaqaale siduu u socdo. Marka waxa weeyaan dalkan inaguna waynu baahanay, isaguna waynoo baahan yahay, waanaynu ku qasbannahay oo waynu ku qasbannahay inaynu mar walba xidhiidh dhow la lahaano, waynu ku qasbannahay. Marka xukuumadda waynu ka warsugaynaa inta ay bal ama odhanayso wadahadalkii hore waxbaanu ka bedelay ama wadahadalka hore sax mu ahayn ama mid dambaanu la gelaynaa. Laakiin Etoobiya waynu ku qasbannahay, iyaguna way inoo baahan yihiin, waynu ugu qasban yihiin. Markaa dee xukuumad kasta waxay leedahay xidhiidh gaarah iyo siyaasad gaarah oo ay la yeelato, maxaan ku xukuumadaha. Markaa Jabuuti waa dalkeennii labaad, waxa weeyaan waa dad aynu maaragtay, waa dal aynu aad iyo aad waxyaabo badan inooga dhexeeyaan. Marka inuu madaxweynuhu xidhiidh wanaagsan la sameeyo, inuu, maxaan ku wada hadal la yeesho, inuu anigu waxaan u arkaa mid maaragtay meesha muhiima. Dowladduna waxay fiican dowladaha, xukuumad walba waxaa fiican xukuumad dowladaha interestka ay kala leeyihiin ama jaarka ay yihiin mar walba amnigooda iyo nabadgelyadoodu kala maarmaan tahay ay isku xidhan yihiin, inay mar walba xidhiidh wacan la yeelato. Waan soo dhaweynayaa anigu in Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Yaman, dhammaan waxaynu xuduudlala leenahay iyo dowladaha kale ee caalamkaba xidhiidh wanaagsan la yeelano. Madaxweynuhuna taa uu ka dhawaajiyey, waxaananu leenahay hambalyo, waananu sugaynaa dee, maxaan ku tallaabooyinka ficilada ah ee ku xiga hadalkii madaxweynaha.
Way sarkaal u shaqeynaya dowladda Etoobiya, ka shaqeynaya safaare qunsuliyadeeda amba xafiiskeeda Garowe, ayaa Laascaanood lagu dilay oo lagala baxay hodheelkuu degnaa, sida wararku sheegayaan. Halkaasna hore Somaliland markay ugu talinaysay waxaa loo jeeday Somaliland ma dad ku dishaa. Bal arrintaa ka war.
Wallaahi horta dee taas waxay makhraati ka tahay ama ay caddaynaysaa inay reer Laascaanood marka horeba iyagu dhibta ay dhexdooda ka jirta ay iyagu uun wadeen, in iyagu isdilayeen. Iyaguna way ogyihiinoo taa in badan bay ka hadleen oo siyaasiyiin reer Laascaanoodii sheegeen inay iyagu islaynayaan ama iyagu dhibaatadaasi ay, maxaan ku qiraal ku yihiin in iyaga dhexdooda hawshaas ka socoto. Meeshuna dee waa meel fawdo ah oo dee waxa weeyaan aan, maxaan ku rahday, lahayn kala dambayn iyo waa adigu waa magaaladee jabhada haystaanuun. Marka waxa weeyaan inta aan la ogeyn, inta, maxaan ku dhibaatay aan la ogeyn, inta dhacay aan la ogeyn ayaa ka badan inta ay maaragtay ama saxaafadda ka aragno ama kor u soo baxa. Muhiimkuna waxa weeyaan reer Laascaanood wixii dhici jireen iyagunbay ka dhexdooda ka dhici jireen, waxa dambe dhacayaana iyagunbay dhexdooda ka dhacayaan. Muhiimkuna waxa weeyaan waa meel fawdo ah oo ay dee jabhada xukunto uun. Waxaan intaa kale ku darayaa, halka waxaan dee talo u marinayaa madaxweynaha qaranka. Waxaan leeyahay madaxweyne, Tallaabooyinka aad qaadayso iyo, maxaan ku dhahday, visionkaaga siyaasadeed waxa weeyaan mid aad iyo aad dee dadkan aad, maxaan ku madaxweynaha u tahay, mar walba ay u soo dhaweynayaan. Midna waan tala ahaan baan soo jeedinaya, waxa weeye maanta dadka reer Laascaanood Somalilandnimada ma ogola, weliba iyagoo markii horeba aan ogolayn. Dhibaatada kale sii dhacday waxa weeyaan maanta beentaa loo sheegay iyo ra-iisul wasaarahaasi inanka 20 jirka ah ee reer Laascaanood wuxuu maanta aaminsan yahay inuu dowlad noqday, markaa Somaliland iska daayay, umaba soo jeedaba. Aan waxaan leeyahay, waan xukuumaddan maanta kula talinayaa, mar walba waxaa la Soomaali tidhaahdaa ilmaha dhabtaada ogol baa la saaraa.